Waxaa si wanaagsan ku soo dhammaatay tartanka orodada fudud ee mini marathonka, kaasi oo sanadkii labaad ka dhacaya magaalada Muqdisho tan iyo burburkii kadib ee Soomaaliya. Waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya oo ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee dowladda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo iskaashanaysa maamul gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Tartankaani tirada guud ee ka qayb gashay waa 1500 oo dhallinyaro ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal, waxaana kaalinta koowaad ku guulaystay Cabdinuur Axmed Garaad oo ka socday degmada Kaaraan, halka sidoo kale gabar lagu magacaabo Ikraan oo ka socotay degmada Boondheere iyadana kaalinta koowaad ka gashay dhinaca gabdhaha. Tartankani ayaa ka soo bilowday inta isku xirta isgoyska lambar 4, waxaana uu ku soo gabagaboobay Taallada Daljirka Daahsoon oo iminka aan ku sugannahay. Qaar ka mid a dhallinyaradii ka qayb gashay tartankani, gaar ahaan kuwii guulaystay oo warbaahinta qaranka la hadlay, ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
Walaahi si wanaagsan aan arkaa. Xaal waxaa ku seexday inaa kaalin koowaad galo, waana galo, ku faraxsana.
Degmada ka socotaa?
Boondheere.
Haye, rajada ka waran mustaqbalka?
Ya?
Rajada mustaqbalka ka waran?
Inaa hore ka sii wado maanta diyaa kaalin koowaad, birrina waa tan ugu horeysa kasii gaar.
Magacayga waa Cabdinuur Maxamed Garaad. Waxaan ordayay degmada Kaaraan. Sidoo kaleeto waxaan ka qayb galayaa tartankan maanta oo Muqdisho Mini Marathon oo laga soo ordaya lambar 4 ilaa iyo Daljirka.
Ma markii kugu horreysay oo aad ka qayb gashay tartan noocaana?
Tartan oo diabetes oo sidoo kale ayaa hore la qabanaya marka qayb galay, sidaasoo kale taasna kaalina ka soo galay.
Waaye mustaqbalkaaga rajada aan leedahay ka waran?
Rajadaan leeyahay, maasha Allah, inaan heer fiican ka gaaro orodka, sida oo Mo Faarax oo kaleeto iyo Cabdi Bile Cabdi iyo heerka ay ka gaareen nimankaas oo kale inay ka gaaraan jeclaha.
Duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, oo tartan kadib hadlay, waxa uu tilmaamay in maamul gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhallinyarada ay ka go'an tahay dhiirigelinta iyo horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo isboortiska dalka.
Waxaa maanta aad u jeeddaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeeddaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay. Ayagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkooda diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa dhankeeda ugu mahad celisay dhallinyaradii ka qayb gashay iyo cid kasta oo door ka qaatay in tartankani uu si wanaagsan ku soo gabagaboobo, waxaana ay tilmaamtay inay sii socon doonto dhiirigelinta dhallinyarada iyo horumarinta isboortiska.
Waxaan ku faraxsannahay 1500 ka soo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmeed oo gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan ku soo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonnaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la oggolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Wabilaahi towfiiq.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Taallada Daljirka Daahsoon, magaalada Muqdisho.